Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu martiqaad rasmiga ka helay madaxweynaha Guinea Conakry Alpha Conde, socdaalkan wuxuu ugu kicitimay dalka Guinea Conakry. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kor u qaadi doona xidhiidhka Somaliland ay la lahayd dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waxaana safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu ambabaxay dalka Guinea Conakry uu qaadan doonaa muddo dhowr maalmooda. Waxaana socdaalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta caafimaadka Cumar Cali Bade iyo ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaan halkan maanta idinka baahinayaa oo ummadda reer Somaliland aan filayaa iyo caalamkaba inaad u baahisaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaala galbeedka Africa. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mida xubnaha maxaa ictiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan, yaa u baxaya waddankaas. Casuumad ayuu ka helay madaxweynuhu madaxweynaha dalkaas, waxaana laga soo wada hadli doonaa dabcan dee danaha labada dal iyo wixii xidhiidha wanaagee ka dhexeeya. Intaasumaa laga soo wada hadlayaa insha Allahu. Labadaa maalmood kadibna waxaa rajaynaynaa in wafdigu halkan uu ku soo guriyo noqdo 3 maalmood kadib.
Waana safarkii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu kicitimo waddamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika.